Xariirka la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxdaa tahee, miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiri kartaa, macaan ku xaqiri kartaa?
Waa maya.
Muuqaalka hordhac aad ku arkaysid waa islaantii lagu magacaabay Eglan Show iyo sidoo kale ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa. Eglan waxaan arkayay in maalmahan dambe intii ay socotay ololihii waxa weye ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagayey Laascaanood ama ACC Khaatumo, markii uu tegay iyo intuu tagayey oo safartii waxa uu cilaamiyey, waxa ay waday Eglan gebi ahaanbu inay soo rujuucdo oo weliba haddeertaan ay dib reerkeedii ee in muddo ah mayg u qaadanaysay iska haysatay caraatankii caayida ee bannaanka ula taaganeed. Markii waxa weye usoo rujuucday kadib, reerkii Dhulbahante, gabdho iyo wiilal, waa loo soo fadhiistay. Gabadhii waxaa la keenay mise bannaanka loo soo qufayaa muuqaalo aan u maleeyo kulley in social media horey aan lagu arag, uu kamid yahay muuqaalka haddeertan aad arkaysa, oo weliba laleeyahay gabadhii Eglan Show ahayd hadday doonaysaa inay reerkii kusoo kala qabato, hadday doonaysaa inay baneysato, yacni meel boos ee xarxaarato oy tiraahdo Dhulbahantow boos baa iga kiin bannaan, iyadoo shalay laheyd waxa weye dagaalka aragtay markii lagu jiray ee saldhigaas weyn Gooja Cadda markay ku dagaalamayeen ee reerkaasi iyo door iyo Dhulbahanta ku dagaalamayeen, waa tii ay lahayd aniga Isaaq ayaan maanta waxaa weeye dadkayga ah, Dhulbahanta waxba iskuma nihin, waxna iskuma sheegano. Waa tii ay lahayd Habar Gidir ayaa macnaha dad ii xiga maanta, aniga waxba igama gelin Dhulbahanta, waa tii ay lahayd. Hadda maanta maxaa keeni kara marka in maanta maray guushii timaaday, laakiin shalay markii dhibkii waxaa weeye dhan walbo laga wada hardamaya ayada ay lahayd gooni istaag ay ahayd ee weliba ay lahayd Dhulbaanta xabad waxba igama gelin in la laayaan waa kulligood, yani waxaa weeye yani aan ku wada farxi lahaa ay lahayd. Maanta maxaa keenay marka inay guusha ku faraxdo? Ayadana maanta maxay ka faa'iida marka? Shalay waxaan arkayay muuqaalo aad u tiro badan oo weliba baraha bulshada soo gudbinaya ay leedahay war maanta waan faraxsanahay markuu ra-iisul wasaaraha waxa weye ku dhawaaqay in SSC Khaatumo maamul goboleed buux ay tahay. Waxay TikTok la soo fadhiistay ayadoo ay leedahay weli Dhulbaantay ku lahayd war sheega lambaradiina, lacagaan idin soo gelinayay, ee weliba lacaga u dirdiraysay. Laakiin wiilashaasi waa masaakiin, yani waxay ka fikireen dantooda iyo dhuuntooda, wixii markaasi ay cuni lahaayeen iyo xaajooyinka markaas ku hareereysan, yani waxyaabay uga baahan yihin markaas lacagay free ku helayeen ayay macnaha fiirsanayeen, maysan fiirinin yani gabadhan England ah marar badan inay yani waxa reerka Dhulbaanto ee meeg u qaadatay, meel usoo fadhiistay, weliba ayadoo caaya caraatan kala duldhacayso. Hadda maanta marka England Show ayadii bay haysataa, marka ciddii ka dulkicin leed oo ciddii ka dul dhaqaajin leed ayaa maanta la iska sugayaa, sababtoo ah England waxay noqotay shaksiga keliya ee reerka Dhulbaanto u dhashay, ka dhashay, kuna dhashay, ee haddana intay meel gooni u istaagto reerkaasi waxaasoo cadiifad ah, waxaasoo xumaan ah, waxaasoo waxaa weeye aad arkaysid brobagando, iyo haddii ay noqoto in loo tubaraa xitaa reerkao dhan loo caayo wiilal yar yar ah, tiktokara ah oo maacaliish ah, waxay jirin, waxay galaan iyo waxay gudaan aani jirin, oo weliba aad arki kartid gabadhaa iyadaa inay kasoo qaadi kartaba majnuun inay yihiin dad wada waalan, aanan waxba waxa weeye maanta aanan goynin, reerka dhan aanan wada matelin, reerka caamiyo culamo leh inay u caayido wiilal yar yar oo ku darwiish lahaa iyo kuwo kaloo waxaa weye TikToka ka qaylqayliyo, inay hal maalin intay usoo fadhiisteen ay gabadhaasi kala duldhaceen oo dheheen waxaadka Daahir Cabdulla Calasow, Daahir Cabdulla Calasow waa ka dhanaansado kan weeye, waxyaalo fara badan in maanta lagu tilmaamo ee iyadana u tubaraacdo. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan arkoon idhi waxay u baahneed inay ka digtoonaato gebi ahaanbo meelaha qaar ee kala duldhacayso usheeda, yani waxa weye la aadayso, sababtoo ah Dhulbahantoo dhan ma wada caayin, Dhulbahantoo dhan uma wada gafin, Dhulbahantoo dhanna kuma tilmaamin shaksiyadda xun ee markaasi gabadhaasi lagu magacaabay. Maanta marka in muuqaalo laga soo qufo ee Daahir Cabdulla Calasow ayada banaanka la keeno ee waxaa weeye England Show lagu tilmaamay inay tahay islaan waxaa weeye kolley aad yani saaqidad in lagu tilmaamo, maxaa keeni kara marka? Ayadaa isku keentay, ayadaa isdilootay, ayadaa intay waxa weeye bistoolad qaadatay madax iska toogatay oo weliba tiri waxaan doonayaa inaan Dhulbaant u caddeeyo inay markay doonaan iyagana ay caayi karaan, anaa soo caayi karo. Laakiin maanta maray guushi timaaday ma dhihi karto intay banaanka soo istaagto sida maanta gabadhaasi Fahiime Yuusuf Quujo ah ee ugu dabaaldegayso, ee weliba hadalka qayb ka mid ah loo siinayo, la siinaayo, waxaa weeye ayadoo la og yahay maanta reeraha laga wada dhashay, yani qof weliba Soomaaliyeed maanta.
Reerkuu ka dhashay wuxuu leeyahay qof u waalan, shaksi u waalan, reerka in xunay leeyihiin. Inta xun haddii ka waran, bal maanta reerkii oo dhan aa ku wada tiris, bal ka waran gabadhaa Fahiime ah, ayadoo aan arkaynay waxaas oo waxa weeye jabhadayn aa ka geysatay Gooja Cadde, yani waxa weye reerka Dhulbahante weli usoo taaganoo leh waxaan doonayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee weliba reerka Dhulbahanta ay ummadda Soomaaliya la midoobayaan ayaan walba u taagan ay leedahay, ayaa haddana waxaa arkaysa meelo qaar in lagu falanqeynayo, sidaa arta loo caaye, waxaa arta lagu tilmaamaya shakhsiyadeeda xun. Xitaa waxaa weye laisku dayay in dadka laga dhaadhiciyo, la yidhahdo war islaantani waxaa weeye waa islaan heblaaye, yani waxaa weeye nambaro xun, yani waxaa weeye lagu dul garaacdo. Marka waxaa arkaysaa in maanta ay tahay waqtigii ayadna ay dhihi lahayd waxaa weye England aniga iyo shakhsiyaadka maanta la ammaanay ee waxaa weeye la siiyey hadalka qayb ka mid ah mise lagu casuumay maanta waxaa weye reerka Dhulbaanta ay madaxooda ciidda uga celinayaan isku meel ma gallo inay dhahday ahayd. Laakiin waxay dhahaan Soomaalida sideedabu mise adkaysi dambe lahow mise afeefo hore lahow mise adkaysi dambe lahow ay dhahaan Soomaalida. Gabadha marka England ah in badan ba waxaan arkaynay ayadoo Daahir Cabdul Cali uu adeegsanayo oo kaar ahaan uu xoqanayo oo weliba yani u adeegsanayo inay tahaybu Daahir Cabdul Cali aad u malaysid inuu leeyahay iga soo haddaa iga soo horjoogsato waxaa weye banaanka ku keenaya, ma muuqaal uu ka hayaa, ma faraa ka yaallo, ma waxbaa waa jiro, yani waxaa weye aanan ogeyn annaga ma naqaano. Laakiin waxaa arkaysaa inay tahay shaksi u dhuunduleesho, inay mar walba leedahay ani reerka aan ka dhasho Dhulbaante ayaan doonayaa inaan caayo, iska saarnaado. Wiilashii dhalinyaradii intii wanaagsaneed xitaa maray waxaa weeye life la fuuleen ay damceen inay gabadha wax u sheegaan, waxaan arkaynay inay gebi ahaanba ay lahayd waxa weye aniga Dhulbaante isma sheegano, Dhulbaante meel iskama soo galno, waxay ii galeen ma laha, waxay yani waxaa weye maanta ay ii gudeen ma laha inay lahayd. Dhulbaante waa dadka dhalay, waa dadka maanta magaca ay sheeganayso iyo weliba qofka maanta ay ku abtirsanayso. Dadka maanta haddii iyada ay noqoto maanta waxaa weeye dhiigeeda iyo waxaa weye haddii ay noqoto maanta in diyadeeda xitaa maanta yani shaksi maanta inuu qaato maanta banaanka waxa weye lala soo istaago, reerka Dhulbaantaa banaanka la soo istaagayo oo weliba leh gabadheeni gabadheeni kusoo celcelinayo. Reerkiiba waxay tiri gebi ahaanba kamid miye. Marka maanta sabab aan u dhahno war waa gabare, maxaa waxa weye loo ceebeynayaa, maxaa loo caayayaa, maxaa waxa weeye muuqaalada qaar kamid ah in maanta laga soo faafiyo maxaa keenayo, sabab aan u dhahno maba jirtaba. Waayo ayadaa bareertay oo tiri aniga afkeeday ka tiri, waa raadin kartaa muuqaaladaas, ayadaa afkeeda ka tiri oo tiri aniga haddaan ahay England Dhulbaanta meesha anigu arkaan hay caayaan, waxay rabaan ha igu sameeyaan, anna meeshaan ku arka waxaa weeye waa ka dhaansanaya. Iyadoo weliba isku tilmaamaysa inay tahay gabar Habar Gidir ah oo weliba meel walba lasoo taagan oo ay leedahay marna Isaaq waxaa weeye yani waxaa weye u gogol xaaranayso, marna yani waxa weye dhankaas iyo Habar Gidir waxaa weeye u gogol xaaranayso. Marka waxaa arki kartaa marka England show iyo maanta reerka Dhulbaante waktigii ay ku habbooneed inay gebi ahaanba ku heleen wiilashii ay lacagaha yararka u dirtay iyo kuwii waxaa weeye ay damacday inay waxaa weeye ay kasoo saarato waxyaabaha qaar ay maanta tiraahdo waxaan doonayaa inaan reerkii waxaa u sheegay inaan kamid ahay. Waxaan leeyahay wiilasha yararka ah dana yaryar oo xaajaad yaryar oo haystay aad ka xalisay, khayr Allah ku siiyo. Laakiin reerka Dhulbaantay gebi ahaanba maanta waxay kuleeyihiin tii shalay ayaa weli macnaha waxaa weeye madaxeena ka dhex dhawaaqayso, qof walbaba qalbadiisu waxaa ka yeerayso in hadalladii shalay aad ku hadashay ee weliba ahaa Dhulbahanta ha la laayo ee weliba eber ha laga wada dhigo. Hadalkaas xitaa cid kale oo waxaa weye maanta aan u malayn karo dadkii la dagaalama xitaa beesh reerkii Idoor xitaa kumay dhawaaqin. Ayaday ahayd qofki inta meel la soo istaagtay hadallada noocaas oo kale xitaa ku dhawaaqay. Maanta marka qaab loo difaaco loo dhaho war waa gabare ka leexda, war waa gabare daaya, war yacni xumaanteeda ha faafinina, war kuwii xumaantooda in la yaan la faafin lahaa waa la faafinayo. Ayada maxaad u malaysaa marka? War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.